Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer u galab taagan tihiin janalka ama aad ugu xiran tihiin oo aad dhiiragelinta inoogu muujisaan. Intaba waan idinkaga mahad celinaynaa. Meel walbood caalamka aad kaga nooshiina, guul iyo sharaf iyo cizi kaga noolaada. Inta dib inooga soo biirtay aad baan ugu mahad celinaynaa oo waxaan idin leenahay karaamo korkiina ha ahaato. Inta hore inoola joogtay fadhiyo weynta siriya caadna waxaan leenahay sharaf iyo cizi ku noolaada. Inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysay aad nala kulantana, subscribe saar janalka, fideogana like garee, siina share garee oo meel sare si uu u gaaro. Waad ku mahadsan tahay. Maanta mar labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkii Fahiima. Fahiima arrinkeedii ayaan rabaa in aan wax badan idinkaga bidhaamiyo. Waxyaaba hadda waxaa jiro social mediaha ku jiro oo hadda aad caadi moodeysaan, laakiin wixii ka imaan doono ay ka darnaan doonaan tan maanta meesha taagan. Marka waxaan doonayaa horta marka ugu horeysa muuqaalkani waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa ma markii ugu horeysa oo dhibaato sidan oo kale ah loo damco gabadh in Nairobi lagula dhex sameeya, mise waa ay ka badan tahay? Arrinkaas ayaan doonayaa. Fahiimana dadka wax gaarsiiyey waxaasoo dhan waan idiin hayaa, akhbaaro badan ayaan idinkaga hayaa, laakiin waxaan doonayaa Maslaxo oo fikirkaas fikirka duwan qabto amaba rabto inay arrin inoo sheegto ayaan doonayaa in aan horta soo wada daawano iyo waxa ay leedahay hadalkeeda. Bal daawasho wacan.
War deg deg ah oo kasoo yeeray, maxaa la dhahaye, Fahmo xaggeeda. Dadka dhibaatada u geysteen niman ay ahaayeen iyo naago iskugu jiraan, inay nimanka kufsadaan ay rabeen, ee dhibaato kale kufsi kale haddana u geystaan ay rabeen. Marka maxaa la dhahaye, Fahma xag Ilaahay ka nooshahay, ma fahanteen? Fahma xag Ilaahay ka nooshahay. Ala dilaa dhinto wuxuu ala qormaayana wax kalena qofka ma dhacayo. Dhibka gaaray maanta Ilaaha u dhib dhaamo. Horta alxamdulilah, soo wada qora dhammaantiina. Fahmo hooyadeed macaan laabta ha gashanayso, hooyadeed macaan ha loo geeyo, hooyadeed macaan ay waqti xaadirkan u baahan tahay. Yaa hooyadeedna meeshaas ay ku welweleysaa gabadheeda. Gabadheeda waa hooyo beer wax dhaliye. Fahmo, hadaa muuqaalkan kusoo gaaro, abaayo, hooyadaada hooyadaada wax kaaga fiican ma arkaysid.
Sidaynu soo wada daawano, Maslaxa waxa ay sheegtay inay rag iyo dumar isugu jiraan dadka markaasi doonaya in ay Fahiimo fiican ay wax ku sameeyaan, kadibna ay arrinka dhacay marka uu naag ahaa, naaga ay ahaayeen waxa geystay dhibaatada. Balse arrin walbaba arrin ayaa ka daran. Waxaan joognaa amaba la joogaa ama uu dadka maanta ee reer Nairobi ay wada joogaan qurbo aysan iyaga lahayn. Ogaada, dad waxaa jira jaanis raadin badan sameynayo oo aanan ahayn Soomaali, waqtigaasna jaanis rabo in ay qalalaasi iyo wax aad samaysaan, kadibna ay idinka macaashaan oo dhiiggiina iyo naftiina iyo noloshiinaba inay ka macaashaan doonayo ayaa jiro. Haddii aad idinka is ilaalin weydaan oo aad idinka is ixtiraami weydaan oo aad idinka is dhoori weydaan oo aad idinka isgarab istaagi weydaan, inta laydinkala qoobo oo laydinkala googoosto ayaa marba qeyb laydinka dilayaa, marba qeyb laydinka dhacayaa, marba qeyb wax laydinka yeelayaa. Sidaynu ognahay, dhibaatadan in lay dhacday amaba in ay jirto ma aha wax hadal ka taagan yahay ama hadal u baahan maaha. Fahiimo gaf ayaa loo geystay, waa lagu gardarooday, waa lagu gafay, balse waxay u baahan tahay in si kaleeto oo xeeladaysan oo caqliyeysan in arrinka loo wajaho. Waxaan arkayay dad badan oo runtii markaasi dhahaya waxaan u aargudaynaa ama aan wax u sameynaynaa, yacni gabdho badan intay soo bahaysteen dabaq hoos taagan social media. Videogaas waa uu haystay, intiina badan inaa aragteen ayaan rajeynaya, dhahayo Fahiime ayaan u aargudaynaa. Ogow, inta badan dadka waxa ay rabaan in ay markaasi laydikiciyo oo aad qalalaaso wada gashaan, kadibna maanta dhibka meesha uu taagan yahay meel kasii weyn oo istaago. Hadda waa la awoodi karaa oo keliya dadka markaasi dhibta geystay amaba dhibaatada u saaxiibka ahaa in la raadiyo, lasoo qabto. Haddii aad wax samaynaysaan waad dacweyn karaysaan iyo arrimo badan ayaad samayn karaysaan, laakiin haddii qalad qalad lagu saxaa, ogaada kheyr kama imaanayo Soomaaliya. Waxaan aad ula hadlayaa weliba inta Nairobi joogto. Inta ka baxsan waxa ay mar walba ku hadlayaan waa waxaysan goobjoog u ahayn. Waa dhibaato haddii ay dhacdo aanan iyaga wax saamayn ah aanan ku yeelanayn, waayo waa idinka fog yihiin, idiima dhowa. Wax maanta soo gaaraya ma jiraan. Waxa dhibaatada ay soo gaarayso, waxa markaasi arrinka kusii cuslaanayo, waxa wax badan gelayo dhibaato waa idinka. Idinka ayaa loo baahan yahay in aad fikirtaan, in aad fahantaan wixii markaasi masaalaxadiina ay ku jirto amaba idinka idiin khayr ah.
Laakiin haddii aad diidaan in maskaxdiina ay shaqayso oo aad fikirtaan oo aad sida kale aad u xalin kartaan u xalisaan, walow ay noqotaa xitaa inay dacwad aad tagtaan oo aad dacwad tagtaan oo aad soo dacweysaan ay noqotaaba, haddii aadan ka fikiri haddii aadan ka fikirin maantadan, haddii aadan ka fikirin sida aad wax yeeli lahaydeen, waxaa ballan ah beritole idinkoo wada shalaynayo social mediaha inaad soo gashaan, idinkoo wada cabanayo, dhibaato sheeganayo inaad soo gashaan ayaa dhici doonto. Marka hadda inaad ka taxadirtaan ayaa fiican. Walaashan horta Allah u boogadhayo, Ilaahayna wixii soo gaaray Ilaahay ha uga boogadhayo. Wax walba lala damacsanaa ama si walba wax loo damacsanaa, mar walba waxaan adduunka ka dhacaya waa waxa Ilaahay qoro. Wax walbana kusoo maraa oga wax qoraala weeyaan. Qayb ka mid a waxaa laga yaabaa in adigu dadaal xumadaada iyo noloshaada oo aad adiga aad ka fikiri weydo in ay dhibaatadeeda saameyn kugu yeelato. Laakiin waxa loo baahan yahay marka mar walbana looga baahan yahay qofka inuu ka fikiraa waa danihiisa, waa in uu ka fikiraa dantiisa. Markaasi walaasheen Fahiima, anuu marka hore Etoobiya ayaaba ku ogaa, Nairobi mar dambe ayay tagtay ayaan u malaynayaa. Nairobi waxa ay maanta noqotay biyo bahalagaleen. Waxaad arkaysaa inta ugu badan dhibaato ayaa ka taagan. Maalmo dhan waxaa daraamaheeda uu taagnaa in ay sixir jiro. Daraamaha sixirka waa uu soo dhammaaday, kadibna waxa ay dib haddana layskugu soo laabtay amaba maanta timid in gabdhaha Soomaalida ay dhibaato ka sheegtaan, rag iyo dumar isku xiran, markaasi koox ahaan isugu xiran. Taaniyan shay waxaan arkayay in la qabaaileynayo. Qabaa'il meesha ma jiro, wax qabiileyn karaa amaba qabiil oo meesha taagnaayna ama meesha taaganna ma jiro. Wax walba waxaa loo baahan yahay gabdho xunxun iyo wiilal xunxun in ay sameeyeen in loo arki karayo. Waayo ogow, qabiilo dhan amaba qabaa'il dhan oo nool oo wada fiicnaan karaa ma jiraan adduunyadan, qabiil dhan oo wada xumaan karana ma jiraan adduunyadan. Qaar ayaa xun, qaar ayaa wanaagsan. Qabiilka waxaa laga helayaa maanta amaba dadka la malaynayo oo malada qabaa'il ahaan loogu riixayo, waxaa laga yaabaa in ka mid ah inaysan baba taageersanayn waxyaabahan dhacdada ay adiga kaaga xanuun badan yihiin oo adiga ay kaaga murug badan yihiin, oo ay adiga inta aad dareemaysid oo maanta aad dhehayso waa dareemayaa in ka badan inay iyagana waqti xaadirkaasi dareemayaan ayaa laga yaabaa. Marka haddii aynu iswada raacino dadka inta wanaagsan iyo inta xun iyo waxaba, haddii aynu maalin qura iswada raacino oo aan u aragno inay yihiin dhibaatada dhacaysa qaybta ugu weyn dadka ku leh, maxaa inoo hagaagayo, maxaase inoo xalsamayo markaasi aan xal u arki karinaa? Waxaa qurux badan in aan dabka dab kusii shidin, in aan dabkaasi sida aan u baktiin lahayn, dadka xunxunna aan iskaga qaban lahayn, inaan ka fikirno ayaa wanaagii inoogu jiraa. Marka waxaan rajaynayaa inta aan colaado iyo dabab kale aan shidi lahayn amaba dhibaato intaasi kasii weyn qof kaleeta la gaarsiin lahaa, sharciga ha lala tiigsado oo hala dacweeyo inta ka shuqulka lahayd amaba arrinkaasi samaysay, iyaga ha la abbaaro. Laakiin dad kale oo masaakiin ah oo aanan waxba geysan oo aanan dhibka ku jirin, haddaba dhib yaa loo horseedin. Ilaahay ha laga yaabo, wax walbana yaana fiyuus loo gelin. Waxaan rajaynayaa inta sheekadan wadwadaa in ay meesha wanaagsanna ay ka eegi doonaan halka ay meesha xun oo keliya maanta aragtideenna iyo araggeenaba ay haysato. Dadka inay caqligooda shaqeeyo ayaan kula talinaya. Reer Nairobi, wanaagiina ka taliya, iska qabta wixii xun. Aad baad u mahadsantihiin. Waxyaabaha maskaxdaada ka guuxayana waad nala wadaagi doontaa, xag commentiga noogu reeb. Inta aan muuqaalkan mid xiga aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.